Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay ardaydii ka qalin jabisay dugsiga sare ee Dayaxa Secondary School ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay Hotel Deere ee magaalada Burco, waxaana munaasabadani ay ahayd mid ay loogu hambaliyeynayay ardaygii ugu sarreeyey ardayda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Jaamac iyo guud ahaanba ardaydii ka qalin jabisay dugsiga Dayaxa Schools imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dalkani Somaliland. Waxaana xafladani ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Burco, maamulka wasaaradda waxbarashada, culimaaudiin, abwaano, aqoon-yahano, macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Maxamed Cali Bulaale oo ka warbixiyey taariikhda iskuulkani Dayaxa. Dhinaca kalena waxa uu hambaliyeeyey ardaydii sanadkani ka qalin jebisay dugsiga, gaar ahaan ardaygii ugu sarreeyey Jamhuuriyaddani Somaliland. Uu sheegay inuu soo hooyey guul aan la hilmaami karin dugsiga iyo gobolkani Togdheerba. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar saddexaadba waanu idinka mahad celinaynaa. Haddii aanu xafladdan ujeeddada aanu isugu kin yeedhna halkan waxay tahay xafladdu waa sagootin ardaydii dufcaddii saddexaad dugsiga sare ee Dayaxa, waa sagootin waana hambaliyeyn, labadaas ayay markaa isugu jirtaa. Waxaynu ognahay sanadka in ardayda dugsiga sare ee Dayaxa ay kaalinta koowaad ay ka galeen imtixaanaadka dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo runtii u ah sumcad u ah, sharafna u ah guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaana dugsiga Dayaxa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo halkaasi ka sheegay in dowladda hoose degmada Burco damaanad qaadi doonto waxbarashadooda 7 arday oo ka mid ah ardaydii ugu sarreysay gobolkani Togdheer, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Ubaxle. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Si fiican waxay ku jira ha loola tartamo, ha lagana badiya waan leeyahay. Aqoonteena sare ha loo qaado. Annaguna ka maamul gobol ahaan Dayaxa iyo bahda waxbarashada ee gobolka waanu dhiirigelinaynaa, waxaananu u samayn doonaa xaflad heer qarana oo aanu Dayaxa iyo maamulkeeda iyo macallimiinta iyo dugsiyada kale gobolka aanu samayn doono. Waxaana leeyahay laga qayb qaato.
Intii xafladani socotay waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey Sheekh Cali Warsame, Profesor Axmed Deer oo ka socday jaamacadda magaalada Burco, gudoomiyaha jaamacadda Golis Cabdixakiin oo sheegay inay jaamacadda Golis iyana damaanad qaadi doonto 5 arday oo ka mid ah ardaydii ugu sarreysay waxbarashada gobolkani Togdheer, macallin ka mid ah macallimiinta dugsiga Dayaxa Cabdisalaan Caaradhuub, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay dugsigani Dayaxa. Waxaana guud ahaanba hadaladoodu isugu soo biyo shubanayeen hambalyo iyo duca ay u soo jeedinayeen ardaygani Maxamed Cali Jaamac. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Hurre Walaanwal iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac oo isagu soo xidhay xafladdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu tartan la maqlo, tartan dhagahaygu maqlaan, waxaan ku jeclahay Hargeysiya Burco tartamado, Burco badisay. Ama kubad ka dhiga ama kubad ha noqo, haddii la yidhahdo laba hablood oo quruxulaada soo qaato la sheegay, waxaan jeclahay in la yidhahdo reer Hargeysiya reer Burco, inantii Burco qaado. Bal gobolladaa kale raganimo, gobolladaa kale anigu wax muraado iga hayaa ma jiro, culays kuma hayaan ama haba badiyaan hadday doonayaan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa haddii ay aanu reer Hargeysa ka badinay maanta waxbarashadii. Abaal waxaa nagu leh oo xasuus badan nagu leh macallimiinta iyo ardada dadaalkooda nagu dhaafiyey reer Hargeysa. Ayo dayaxo daaraan xun iyo wax dagaagiliyo doqoniino iyo daaraan ka dhow.
Haddii aanu wasaaradda waxbarashada nahay, farxad weyn bay noo tahay sanadka iyo bar walba marka aanu aragno wixii aan ku tabcaynay oo midho dhalay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey imtixaanka qaranka Maxamed Cali iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga Dayaxa. Maxamed Xuseen Ismaaciil, shabakadda wararka caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.